Eheeta goor horaay eheed gabi ii gamuunkeed goor horaay eheeta ii gamuunkeed goor gabi ii gamuunkeed ii goor horaay eheeta waa ka soo gudubteena gelidi saddex gumood waaye goob yari iyonaay goob libeli iyo goob libwala mooya gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye gabow seefle gudbii garaafawi geedka saare iyo golmaala abjeedo gaduud ii kow abro ohone reer garasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow Maxamed shiiqeey reer goolow reer gaashaan bishaar reer aawgaala aamiin gaala gelida waaye gurigoodii lama golweyhin buulo gadgaduudka abroona goonjiidley maama suubis iyo akhrisooda goobroon goobla weyna waaye gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goobla yaro ahaya gaduud ashirmaadow caalin gasiireey maala gaabwacdaana gaalgooyi iyo naay elifowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyo naay gacalwao godotawiinti gaab amroona shigoowa gareen abka faahaya geesoo nimankii galeyki gooyeengaan aday hirwaaya oo la gemaayo goor horaay eheeta gabi ii gamuunkeeta goor horaay eheeta gabi ii gamuunkeed gabi ii gamuunkeed goor horaay eheed gabow ma soo gadato ada ma soo gadato gantaad la gemaayo ma soo gadato gabi ii gamuunkeed goor horaay eheed gantaad la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor gantaad la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor horaay gantaad la gemaayo ma soo gadatiino.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, jimco wanaagsan meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Innaa lilaahi wa innaahu ilayhi raajicuun. Marka ugu horreysa waxaan meeshaan tacsi aan uga dirayaa Isbatoore Maxamed Aadan Hilaal oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed ka mid ahaa. Waa aabbihii qoyskii asluubta Duraad Jenaraal Mahad aan ka hadlaynay ee laga soo eriyey shaqadooda iyo guryahooda. Ilaahay ha u naxariisto, idam alle fardowsa ayaan leenahay biidni illaahi baari. Fashil ayuu ku dhammaaday wadahadalkii Rooble iyo Farmaajo, kaasoo Abdicasiis Lafta Garen oo curadka ah tiimka Muruge iyo Macaluul, Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo saaxiibada kale oo dhan ay u xil saareen xalay oo dhan ilaa iyo shalay wixii la iska daba wareegto oo la dhafraba. Wadahadalkii ra-iisul wasaare Rooble iyo keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ku dhammaaday fashil ayuu ku dhammaaday. Haddii hadda kadib macnihii dib aan la isugu soo noqonin garan mayno, haddii dib la isugu soo noqdo garan mayno, laakiin fashil ayuu ku dhammaaday wadahadalkaas. Ra-iisul wasaaraha sida xaaladda ay tahay baan idiin sheegaynaa. Wuxuu macnihi marka wadahadalka la gelaayo meel loo raacaa la waayo. Sidoo kalena ra-iisul wasaaruhu wuxuu ahaa qof ka duwan qofkii hore, nervos Soomaalidu waxay tidhaahdo, macnihii qof hadal sugi jiray buu ahaa. Hadalka marka la dhihi maago sidii mukulaal dooli ku boodaysa oo kale wuu soo boodaya. Aggressive uu dhahaa Ingiriisiga, aggressive ayuu noqday. Waxaa jira dad dawooyin qaata Yurub iyo meelahan markay joogaan oo ma arkayse haddii lala hadli maago ku haruufaya, haruufid af Soomaaliga saxda ah. Ra-iisul wasaaruhu qof walba xataa qabiilkiisii reer Hilowle Sacad way ku jireen, macaa kuwa dhexdhexaadinta wada, macaa Qadar Guuleed, macaa sideedda wasiir, wacaa macaa Lafta Gareen. Qofkii la hadli maaga wuu haruufa, haruufid ataaguu ku samaynaya. Marka macnihii ra-iisul wasaaraha dabeecaddaasi ayaa saacadihii ugu dambeeyey wadahadalka lagala kulmay. Mar wuxuu leeyahay waa oggolahay wadahadalka, laakiin Kiiskan 18-ka yaan lasoo bandhigin, guddiga amniga qaranka yaan lagu soo bandhigin, ha loo dhiibo maxkamadda badbaadada, xeer ilaalinta, CID da ha loo dhiibo. Waxaan ha loo dhiibo caddaynta, NISA ha soo wareejiso, CID ha u dhiibto iyo xeer ilaalinta. Ha macnihii 18-ka bisha waxaan macnihii wareegtada madaxweynaha uu soo saaray ee lagu soo bandhigaayo guddiga amniga caddaynta Ikraan Tahliil meeshay martay, gebi ahaanba waa inay meesha ka baxdaa. Gebi ahaanba waa inay meesha ka baxdaa. Waa in xeer ilaalinta loo dhiibaa, waa in CID da kiiskan NISA waa inay soo wareejisaa, CID da waa inay ku dhammaysaa bes. Ra-iisul wasaarihii intaasaa la dhaafin waayey. Hadda kadib wixii soo degi doonaa Allaa og, Ilaahay baa qeybka macnihii naga garanaya. Haa, waa yahay. Sidaa marka uu yidhi oo laga noqdo, haddana dhinacaasi kale macnihii jug la siiyo oo keligii taliya Farmaajo ileen marka inta ikhyaarta markay la hadasho qodobkaanaan rabaa markuu yidhaahdo, haddana waa in qol la galaa, Farmaajo waa in loo tagaa sooma ama la wacaa inta xagga lagu maqan yahay oo Farmaajo macnihii lala hadlo. Farmaajo isagana wuxuu taagan yahay haddii gabadha Ikraan ah waxa la isku haya ay tahay 18-ka ka noqon maayo. Gabadhan Ikraan ah meesha ay ku maqan tahay muwaadinadda Soomaaliyeed, hadday aniga igu maqan tahay xataa waa inaan ku ceeboobaa. Hay-adaha dowladda haddii ay ku maqan tahay iyo NISA nafsadeeda waa inuu ku ceeboobaa, waa inay ku ceeboobaan. Laakiin muhiimadda waxaa weeye guddiga amniga qaranka waa in lagu soo bandhigaa Ikraan meeshay ku maqan tahay. Wareegtadaasna waa soo saaray. Keligii taliya Farmaajo wuxuu ku doodayaa ra-iisul wasaaraha wadahadal buu iga codsaday daraad laba jeer, saddex jeer waa ka ogolaaday. Guddoomiyaha baarlamanka ii keenay, guddoomiye ku-xigeenka ii keenay. Wuxuu igu yidhi ama anaa degaaya ama raisal ama Fahad Yaasiin deji. Waxaan ku dhahay adiga intaa iga tegi lahayd Fahad baan dejinayaa, waana ka yeelay wixii aan ku wada hadalnay. 18-kana in lagu soo bandhigayo wuu ogolaaday. Haddee ma arkayse warqadiina waa soo saaray Fahad Yaasiin inuu iscasilay oo anigana aan ogolaaday iscasilaadiisii. Ikraanna 18-ka kiiskeeda in lagu soo bandhigayo guddiga amniga waan qoray, dikreeto madaxweyne waaye, kama noqon karo. Marka sidaasi daraaddeed macnihii aniga waxba ma diidani, laakiin haddii ra-iisul wasaaraha gabadhan Ikraan ah meeshay martay keen NISA u lahaa, NISAna ma dulmin karno oo ay tiri gabadhii meeshay martay guddiga amnigaan kusoo bandhigaynaa, macnihii aniga ma diidi karo, madaxweynihii qaranka, macnihii qofkii sharciga ilaalinayaan ahay. NISA iyo ra-iisul wasaaraha labadaba anaa u dhexeeya. Marka NISA haddii la weydiistay gabadha waa in la keenaa, iyadana ay tiri diyaar waan keenayaa ee madaxweyne adiga iyo ra-iisul wasaaraha oo diyaar ah ayaan kusoo bandhigayaa, taasi kama noqon karuu yidhi, khiyaano qaran bay noqonaysaa. Sidaasuu istaagay Farmaajo isaga. Marka Rooble haddana lagu soo noqday. Rooble waxaa la yidhi ra-iisul wasaarihii meeshaanuu joogaa intaan la dhihin haruufiduu samaynaa, isaga hadal ma sugaayo. Dabeecaddaasna ma lahaan jirin ra-iisul wasaaraha. Ma xanuun u qorsan baa kusoo baxay, ma sidaan jil baa la yidhi, I don't know, ma garanayo wuxuu maagaya. Marka haddana wuxuu yidhi ma arkaysa inta ikhyaarta warkii Farmaajoba aysan u furin, wuxuu yidhi saaxiibayaal, aniga qodobada waa in la igu daraa in qaadka beeshayda loo soo furo, beeshaydii qaadka in loo soo furo waa in lagu daraa. Beeshaydii Sacad ayaa igu cadaadinaysa in ma arkaysa macnihii shiid ay noqdeen qaadka Kenya inuu ka xidhan yahay, heshiis ma geli kartidna macnihii waa la yidhi, heshiis ma geli kartidna waa la yidhi, qaadkaasaan rabaa in la iisoo daayo oo reerkaygii aan isaga fujiyo, qodobkaasna waa in la igu daraa. Haddana saasuu yidhi. Okay, hadda waa yahay qodobkaasi, haddana dib aan ugu sheegaynaaye, laakiin adiga waxaa tiri kiiska xeer ilaalinta waa lagu wareejiyo Ikraan. Madaxweynahan wuxuu leeyahay may, guddiga amniga lagu soo bandhigaya, hay-adda NISA ama ha ku ceebowdo ama nadiif ha iska dhigto, imaa labo, ama iyada waa la eedeeyey gabadhaasi keenaa la yidhi, ama nadiifay noqon, wixii way iska soo saaree berri Annagoo markhaati ah ama ee ma arkaysa iyadaa ku ceeboobaysaa. Guddigaasi ayuu madaxweynihii taagan yahay, adigana xeer ilaalintii baa taagan tahay. Haddana qaadaa ku soo dartay, qaad waa in la furaa Kenya, qaadka la ii furaa, beeshaydii saasay rabtaa. Marka waa la mari waayey. Markii ugu dambaysay waa uu fashilmay wadahadalkii. Lafta Gareen wuu quustay, kuwii ku jiray waa ay quusteen. Marka Maxamed Mursal shalay warqaduu soo qoray. Marka warqadda markuu soo qoraayey, wadahadallada way socdeen, wadahadallada way socdeen oo looma kala kicin keligii taliya Farmaajo iyo Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Laakiin warqadda Maxamed Mursal dadku ma wada fahmin. Warqadda Maxamed Mursal luuqadda diblomaasiyadda haddii aad akhrinaysid, ujeeddadeedu waxay ahayd macnihii Mursal wuu la socday wadahadalka markii Villa Soomaaliya lagu shiraayay. Ninka macnihii ikhyaartuu ka mid ahaa oo u kala dab qaadaya isagii Muuday, wixii lagu heshiiyena wuu ogaa. Shalay marka xaaladda meeshay marayso in ra-iisul wasaaraha aggressive yahay, uu macnihii sidii mukulaal oo kale soo qol ku xidhan oo kusoo boodaysa qofka ama doora madow haruufaysa qofka oo kale inuu yahay buu la socday wadahadalka. Marka warqaddaas uu soo saaray macnaheedu waxaa weeye, wasiirka aad magacowday adaa dhaariyey, adigaa dubanaya, adigaa goosanaya, adigaa goosaaranaya, isla adiga lee cunaya miya? Dowladnimadii aaway? Markuu leeyahay baarlamanka inuu dhaariyo waaye, sharci jebin waaye, waxaasi markuu leeyahay waxaa weeye labo luuqadda uu kula hadlayo waxaa weeye Rooble jawaab keen la leeyahay ama heshiiska qaado, niyow heshiiska qaado, fawdada dhaaf, ama baarlamanka ishor keen. Macnuhu waa sida warqadaasi Mursal uu soo saaray: baarlamaanka ishor keen ama heshiiska qaado weeye. Haddaa luuqadda siyaasadda aa fahmaysid, haddii heshiiska aa qaadan weydid, guddiga amniga qaranka ha shiraano ama yaysan shirin. Hadday shiraanna waxay soo bandhigaan waa la arki, haddaysan shirinna adiga qodob dastuurkaa jebisay baa ka hor taalla, baarlamanka su-aaluu ku weydiinaa. Macnuhu waa sidaa. Waaya, maxay kala tahay NISA, CID da, xeer ilaalinta? Maxay kala yihiin? Dadka inta badan ma oga. NISA iyo CID da shaqo iskuma lahan, wax shaqo iyo shuqula ay isku leeyihiin male. CID da waxay hoos imaanaysaa wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudahana waxaa u taliya ra-iisul wasaaraha. Laakiin NISA wasiir iskaba dhaaf, ra'iisul wasaaraha dalka xarunteeda albaabka kama geli karo. Waan hadda ka hor idiin sheegay, waxaan idin dhahay Rooble markii la magacaabayey waa la kaxeeyey, NISA ayaa la geeyey, ilaaladana waa laga reebay. Isagoo bilaa ilaalo ah ayaa gudaha lala galay, dukumentiyaa loo furay, qodobadan ma sawiran kartid, kuwaanaa ku shaqaynaysaa, Fahad Yaasiin baa yidhi iyo wixii la socday. Haye, markuu yidhi uu saxiixayna waxaa weeye bannaankaa loo soo saaray ilaaladiisii markaas. Marka xarunta NISA ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada macaa baarlamaanka, guddoomiye baarlamaan ku-xigeen kulli iyo taliyaasha kale ee ciidamada ma geli karaan ilaa ay oggolaansho ay ka haystaan taliyaha NISA, madaxweynaha iyo la taliyaha amniga qaranka madaxtooyada, kuwu doonaba ha ahaado. Macnihii sharcigaa sida ah. Marka laakiin CID da iyo booliiska iyo xeer ilaalinta ra-iisul wasaaruhu xarumahooda wuu baari karaa, wuu geli karaa, sidaa waxyeeluu dhihi karaa. Wasiirkiisaaba xukumaan ku leeyahay arrimaha gudaha. Waxaa weeye CID da cid ka hor istaagaysa male, albaabadaa loo ballaqaya. Marka differencega u dhexeeya CID iyo NISA waa sidaas. Xeer ilaalin iyo CID sababtuu u rabo marka haddii kiiska loo soo wareejiya caddaymaha waxaa weeye si kalaa loo rogi karaa, ila meeraysana waa la gelin karaa 5 sano, 3 sano. Idaacad buu soo istaagayaa, dalabkii aan ka dalbaday NISA in gabadha meeshay martay ay keento waa kaa, way keeneen.
Waxay ku wareejiyeen CID. CID way soo istaagay, xeer ilaalinta shir jaraa-iday qabanaya, waxay leedahay kiiskii annagaa naloo wareejiyey Ikraan, shaqadeennaan ka gudanaynaa, waa mahadsantihiin, shaqadeennaan ka gudanaynaa. Baaritaankii wuu socdaa baa lagu leeyahay, 5 sano, 10 sano, 20 sano, kiiska meeshuu ku dhammaaday. Marka laakiin guddiga amniga qaranka haddii lagu soo hor bandhigaayo, taliyaashii oo dhanaa fadhiya, madaxweynaha fadhiya, ra-iisul wasaaraha fadhiya, macnihii maamul goboleedyadaa fadhiya, ilaan guddiga amniga qarankay ku jiraan, waxaa fadhiya wasiirka amnigaa fadhiya, gaashaandhiggaa fadhiya, mar indhuhu way badan yihiin. NISA marka wixii ay hayso meeshaas hadday kusoo bandhigto, ilaan NISA iyo CID laba hay-adood oo siman waay, laakiin NISA hay-addaasi waxay hoos tagtaa si toosa madaxweynaha ayay hoos tagtaa, ra-iisul wasaaraha ma hoos tagto. Taliyaheeda madaxweynaha magacaaba sida ra-iisul wasaaraha uu madaxweynuhu u magacaabo oo kale. Marka saa awgeed NISA waxay diidan tahay in waxaan la soo qaado hay-ad iyada la siman loo dhiibo, hay-addaasoo ra-iisul wasaaraha macnihii aan laga celin karin, hadhowdii wixii la monibalogareeyo oo macnihii lagu sameeyo dhaqid iyo marin habaabin muuqaalada iyo caddaymaha kiiska si kale loo dhigo. Hadhowdiina hay-ad sharciya CID waxay soo saartay oo dawli ah, adiga maa dhihi kara waxaa sheegaysaan waa been, si kale loo raro. Haddii la rabo macnihii Farmaajo dusha loo saaro, haddii la rabo macnihii Rooble iyo Farmaajoba laga saaro kiiska, meel kale loo dhigo ama aan la soo bandhiginba abadiyan. Marka walaalayaal, xaaladda meeshaasay maraysaa. Ra-iisul wasaare Rooble waxaa la magacaabay 18-kii February, 18-kii Sebtembar ayaa Farmaajo uu magacaabay. 18-ka Sebtembar ayaana guddiga amniga la ballamiyey in Ikraan kiiskeeda lagu soo bandhigo. Farmaajo wuxuu istaagay Ikraan kiiskeeda muwaadinadaasi maqan NISA waa inay ku ceebowdaa ama waa inay bannaanka soo dhigtaa, guddiga amniga qaranka ay ku soo bandhigaysaa 18-ka ayuu ku adkaystay wadahadalladii. Ra-iisul wasaare Rooblena wuxuu yidhi xeer ilaalinta iyo CID da waa in lagu wareejiyaa kiiskaasi. Inahaasi markaad u fiirisid, cidda garle adaan ku weydiinaya, cidda gardarna adaan ku weydiinaya. Wuxuu ku darsaday wadahadallada qodobka ah in qaadka beeshaydii loo furo oo Sacad ah oo qaadka Kenya igu cadaadinaya inaan u furo, taasoo aniga heshiisna aan geli karin oo macnihii warqad baarlamaanka uu qoray, madaxweynuhu uu seexay, uu igaga gacmaha iga qabtay. Ani ayaan dhowd maxaa idiin sheegay? Rooble macnihii isaga maskaxdiisa ma ninkan waa la bedelay macnihii, laakiin dhaqaalihii la kala faa'iidaysan lahaa xilliyadan oo kalena ma hayo. Nimanka muruge iyo macluul awey awlay ka baaraan degeen. Macnihii ninkan hadduu fiicnaado waa okay, laakiin hadduu xumaado Habar Gidir lama aamini karee, hadday isbedelaan seen yeelnaa? Way ka tashadeen. Marka CID ee NISA la geynaayo oo waraaqaha laga seexayo, staafka laga reebayo, adi intaan keliyaa qaban kartaa. Awalay ka fakereen, kunturaadiisa waxay ka dhigeen: saaxiib, adiga shaqadan xilgaarsiin baa tahay, doorashadan ayaan kaaga fadhinaa bes, wax kale oo aan kuu dooranay haba yaraatee ma jiro. Waayahay, ninkii markuu damcay inuu heshiisa soo galo sidii Cali Geedi oo kale, marka dowladda kala guur ay ku jirto la faa'iidaysan lahaa, shirkado lacago akawnadii oo faaruqa wax ku shuban lahaa, waxba ma hayo, heshiis ma geli karo, ama dalka ha la dhaco ama shirkado waxba maalgashi waxba lama samayn karo. Hadda waan kuu sheegay, bangigiisana waxaa weeye shirkadaha kula soo xiriiraya haddaad mas-uul tahay, bangiyo, bangi hebel oo ku yaalla Yurub iyo meelaha, mil walbana waxay usoo dirayaan warqad: "Ra-iisal wasaare, bangigaaga wax kuma jiro, bangigii waa eber, waxba kuma jiro." Haye, waxna ma haayo. Dadkaana waxay leeyihin faa'iidayso, qaadka noo soo fur. Marka dambena waxay tuseen governo Sacad maantay taagan tahay, faa'iidayso. War maxaa ku qalday ilaa Ingiriiska iyo Masar iyo aan kuu soo xirnay xidhiirkan ilaa Kenya, maa faa'iidaysatid? Dalkan a dhalaale badda gad, waxaad samayn karta samee, war meeshana aan qabsanno. Sidaana waa la geliyey iyadoo oo laga cararayo meeshaan waxbaa ku jira. Marka muhiimadda waxaa weeye meeshaan NISA macnihii documentigan waxbaa ku jira, waxbaa ku jira documentigan, balaaya kasoo higle documentigan.
Sababta looga cararaayo aniga waan kuu sheegay awal in la dejiyo waa la isku ogaa, laakiin markii lala taliyey Farmaajona ma ogolayn, Rooblena ma ogolayn in waxaan lasoo bandhigo. Qoyska waa lala kulmay, diye in la siiyaa la rabay, laakiin niman mucaarad ah oo ma arkayse si kala wax u wada ayaa Rooble raray. Way ku shubeen, qabiilay ku shubeen, hawlay ku shubeen. Markii dambe macnihii waxaa lagu yidhi sidaa yeel niyow, Fahad Yaasiin meesha hadduu ka baxo dowladda o dhan baan qabsan karnaa. Sidiina ma noqon. Doorashadaanna haddii ay gudubto kadib adiga ma soo noqonaysa ra-iisul wasaare, saasay u sheegeen. Doorashadan baaji ha macnihii inta aad joogi kartid joog, haddii ay kuu martana macnihi dalkao dhan qabso. Taliyaasha markuu la kulmaayey isku dayada waxaasoo dhan dhankaasaa laga tusay. Isku soo wada duub, Ikraan Tahliil Faarax marka yaa u danaynaya? Marka ani ma ogi, keligii taliya Farmaajo iyo Rooble labadaba waxay ku heshiiyeen gabadhan kiiskeeda in la dugay maca Fahad Yaasiin, horey uga tashadeen. Laakiin dadkii dulmi ku heshiiyey, xaqdarro dadkii xaqay isku diriraan. Xaqiyaa isku diray? Xaqii Mukhtaar Roobow waa ku maqan, xaqii Cabaas Siraajiyaa ku maqan. Ra-iisul wasaaruhu Ikraanta macnihii uu ku waashay hadda waa kaa wuxuu leeyahay yaan lasoo bandhigin. Haye, Mukhtaar Robow kama hadlaayo hadduu macnihi muwaadin Soomaaliyeed u hadlaayo. Cabaas Siraaji waxaa dilay nin in adeerkiisoo cayra dable caydiida, kama hadlaayo oo maxkamad xukuntay dablahaasi in la dilo. Kama hadlaayo Axmed Dowlo oo ra-iisul wasaare Khayre ina adeertii oo Murursado ah nolosha ay ku gubtay, Dowlo oo waxba aan galabsan daraaddeed inuu jareer yahay, wiiluu adeer u yahayna gabar Murursado ah uu la moolaystay si xalaala. Marka isku soo wada duub, macnihii xaaladda meeshaasay maraysaa, way fashilantay. Sidaan idiin sheegaynay baarlamankay tegaysaa marka ugu dambaysa, waa haddii ceeb laga gudbo. Waay waxay la soo bixi doonaan mise ma naqaana. Guddigan amniga ah haddii lagu soo bandhiga 18-ka ay macnihii noqoto in la kulmo meeshaasi, haddii ceebi ay ka timaadana waa xaalad kale. Haddii macnihii ceeb aysan ka imaanin ama aan la kulmin, baarlamaan ma hurto weeye. Baarlamaankana fariimaa loo diray, Mursal uu u diray annaga. Laakiin hadda ka hor aan idiin sheegnay, Rooble isma waalwaali karo. Haddii marka ugu dambaysa uu isgediyo iswaalo, waxaan kuu sheegay Khayre 7 daqiiqaa lagu riday, isaga waxaa lagu ridi doonaa 2 daqiiqo oo wax dhimanaa lagu ridi doonaa ayaan ku dhahay. Haddana way muuqataa oo Mursal luuqadda fariinta uu usoo diray baa waxaa ah warqadda uu soo qoray markuu wada hadalka macnihii uu haruufayay sidii doora madow oo kale ikhyaarta. Warqadda markaasuu soo saaray, warqadda markaasuu soo saaray, wuxuu ku yidhi ninka dhaarinaya ma taqaanaa? Dadka macnihi ma oga ninka dhaarinaya ra-iisul wasaare Rooble waa saaxiibkiisii gaashanla sare Cabdiqaadir Nuur Jaamac, wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliyeed, ahna taliyihii hore ee NISA, taliya ku-xigeenkii hore ee NISA. Isagii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyona cadowtooyo weyna u dhexaysa. Weliba markii la magacaabayo wasiir gaashaandhig in laga dhiga ayaa la rabay Cabdiqaadir Nuur Jaamac, Turkiga akademiga wax kusoo bartay. Nimanka ka qayliyey oo diiday Rooble 9 jeer la hadlay habeennimo, 3 jeer magaciisii laga bedelay liiska, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa cadaadis saaray in laga bedelo ninkaas. Markii dambe wasiirka cadaaladda laga dhigay iyadoo la diidan yahay Nuur Jaamac. Waatan Nuur Jaamac ay caynayeen, Xaniifana ay u hambaliyeynayeen, ay lahaayeen adeer. Marka Cabdiqaadir Nuur Jaamac nin lagu shaqaysan kara maan. Marka Rooble seedigiisana wuu yahay, gabadha Rooble uu qabo naag raxweyna waayo. Sidoo kale macnihii saaxiibkiisana wuu yahay. Weliba Rooble markuu aadayey Sacuudiga, macnihii Rooble markuu Sacuudiga aadayey, Qadar Guuleed ra-iisul wasaare ku-xigeenkana uu Heeg joogay, ninka uu ku aaminay xafiiska prime ministerka Cabdiqaadir Nuur Jaamac uu ahaa, garanay. Sidoo kale Cabdiqaadir Nuur Jaamac waa la taliyaha iyo gacanyaraha Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Maxamed Mursal markii korontada lagaa gooye la yidhi, Khayre uu yidhi waxaa la rabay Jaamac in la xiro, waxaa badbaadiyey Mursal. Dikreetuu soo saaray uu leeyahay waa la taliyaha guddoomiyaha baarlamanka, yaa qaban kara? Marka xasaanadu bahaya. Marka Maxamed Mursal ayaa soo korsaday haddana Cabdiqaadir Nuur Jaamac. Ninka soo korsaday waa Maxamed Mursal waaye. Safaaradda markuu joogay Turkigana Mursal Macnihii ninka safaaradda gacanta ku hayay ee shaqaynaya isagu ahaa. Haddana Cabdiqaadir Nuur Jaamac wuxuu la saaxiib dhow yahay Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin gacantiisa midig waay. That's why taliya ku-xigeenka NISA uu noqday Cabdiqaadir Nuur Jaamac. Fahad Yaasiin haddaa aragtid, Nuur Cabdiqaadir Jaamacna waad aragtay. Haddana wuxuu la saaxiib yahay Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, madaxweynaha dulmiga ku afduuban. Haddana wuxuu la saaxiib dhow yahay taliyaha ciidanka asluubta federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Taliye Shub, madaxweynaha rasmiga ee Baydhabo jooga, tiimka Reedow Reedow saaxiibkiisi dhab ah waay. Shub haddaa aragtid xafladiisii, Cabdiqaadir Nuur Jaamacna wuu joogaa. Marka waxa Jaamac markuu dhaarinayay, marka sawirkiisi waad aragteen, wasiirka 30 jir 30 milyan wata kuma qanacsanayn. Macnihi waxaa sharciga inay ku saxnayn, wax ay ka daba imaan doonaan wuu u jeeday. Mise beenaan sheegaya? Aniga waxna kama bedelayo warkaya, dhankaana maahay, dhankaana maahay. Macnihii waad u jeeday markii Rooble iyo 30 jir 30 milyan ay issalaamayeen. Sidoo kale waxaa hambaliyeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaartaasi iyo magacaabistaasi. Xundubeyna wuxuu yidhi waxaan waa sharci darradee, waxaan qaladoo galay malay. Marka Mursal warqadda uu soo saaraayo waa mar wada hadalka uu adkaaday, waa dhega hadal waaye. Yaa weylag Rooble, yaa weylag, haddii aad diidid wada macnihii wada hadalkii habeen dhoweydna aad erga noo dirsatay oo aan soo dhammaynay oo ka baxday, yaa haddii aad diidid macnaheeda waxaa weeye baarlamanka ishorkeen waaye macnaheeda. Haddaba Ikraan Tahliil Faarax haddii loo danaynayay iyo haddii kaleba, ninna wuxuu taagan yahay Ikraan Tahliil guddiga amniga lagu soo bandhigo. Maxaa annaga qarsoodina geliyey? Wax la qariyaa waa qurun baa ku jira, xalaal maalin cad baa la qashaa. Ciyaarta maxaa habeen loo tumaya haddaan mugdi ku jirin? Keligii taliya Farmaajo sidaasuu taagan yahay. Wuxuu leeyahay NISA aniga ma difaacayo, laakiin haddii NISA laga dalbaday gabadhaasi in ay sheegto meeshay ku maqan tahay, igana soo codsatay gabadhii in NISA macnihii ay soo bandhigayso, ani waa aqbilay. Gabadhaasi meeshay martay guddiga amniga waa in loo soo bandhigaa, waa in markhaati ay ka ahaadaan oo kiiskan aan iska dabawareeg kale aan la gelin, gabadha aan la sii seeta dheerayn xuquuqdeeda, sidoo kalena khilaaf weligii jiitama inaan laga dhigin gabadha. Macnihi kiiskan waa in la boobsiiyaa. Hadday aniga isoo gasho maxkamadda, waa inay durbe i qabataa, khiyaano qaran la igu qaadaa. Haddii ra-iisul wasaaraha ay gasho, haddii mid kale ay gasho, haddii taliyaasha ay gasho, kulli Farmaajo halkaasuu taagay. Dikreetadan waa magacaabay, waa mid madaxweyne ka noqon maayo. Ra-iisul wasaaruhu gabadhuu u doodaayay ha ogolaado. Muxuu u diidan yahay? Saasuu soo celiyey, waa la mari waayey. Iyagu waxay rabeen in ma arkayse Rooble wuxuu rabay in kiiska lasoo qaado, CID da loo wareejiyo, halkaa ay ku dhammaato. CID da wareejintaasi laba dhibaa ku jira. Ko, CID da Rooble wuu geli karaa, laakiin NISA ma dhex geli karo. NISA sababta taliyaha ugu magacaabay waxaa weeye inuu dhex geluu rabay NISA, isaga macnihii uu maamulo ilen. Marka haddii CID da xagga loo wareejiyo, Farmaajo wuxuu leeyahay, wuxuu ka baqayaa kow, kiiska inta lasoo dhaqo in Fahad Yaasiin iyo Farmaajo dusha laga saaro, inta macnihii lasoo faafrikeeyo. Kow. Midda labaad, CID da wuxuu diidan yahay in gabadha waa ku maqannayo waqti loogu dhamay reerka. Waxaan ku dara male. Marka waxaan rabaa marka war suuqeed oo laakiin wararka sida la isla dhex maraaya ah, wuxuu leeyahay Ikraan Tahliil Faarax, gabadhaasi da'da yar oo IT-ga gacanyaraha koowaad ee taliyaha NISA ahayd, Ingiriiskana tagtay. Ingiriiska markay gabadhan aaday kadib, maya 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 ha ayaan dhoweyd waxaa jiray nin sirdoon ah oo Ingiriis ah. Sirdoonkaasi magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay, Maraykankaa qabtay. Haddii websaytada aa gashaan, Maraykankii wuu kaxaystay, dalkiisuu geystay, wuxuu ku falaayo ma ogin. CIA da waxaan dhihi lahaa sirdoonka NISAna waxaa gacanta ku haya oo dhisay oo jooga American, Turki iyo Qatar ayaa gacan weyn ku leh. Siiba number one Maraykan waay.
Waa kuu sheegay daraa Turkiga markii Fahad Yaasiin uu aaday, wuxuu la kulansanaa CIA da saraakiisheeda iyo Turkiga muqaabaraad shir sirdoon, weliba qalabaa la soo siiyey lagu dhagaysto Xamar dadka. Waataan idiin sheegay, waa markii la dhahayay idaacadaha laga baafinayey. Soomaalidu way dhib badan tahay. Taliyihii NISA Fahad Yaasiin wuxuu aroos la galay gabadhii shiiqii daaquudka ugu weynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, gabadhiisuu la moolaysanayaa Fahad Yaasiin markii la dhahayay baraha bulshada. Markii sidaa la dhahayna, Sheekh Bashiirkii weynaa Facebookga uu isu soo dhigay, uu yidhi: "Waxaasi waa been, gabadhaydii Fahad Yaasiin lama mooleysanayso." Ani waa kuu sheegay, Facebookga maxkamadda ugu sarraysa maanta Soomaali leedahay waay. Ha ninkii guri laga dhaco, ninkii ma arkaysa macnihii islaantiis isagoo is soo dagaalaan, islaantii xalay ma arkaysa macnihii mooleysiga gogasha lagu xumeeyo oo lagu jaro bargo, kulli Facebook ay imaanayaan. Awal masaajidada la aadi jiray dadku hadday isdagaalaan, waxaa la aadi jiray ma arkaysa iyo khiyaarta ehelka iyo qaraabada. Marka hadda Facebook waaye. Waa markii sidaa la dhahayay. Marka ninkaasi Ingiriiska ah reerkiisi ilaa hadda waxay leeyihiin dowladdeena waxay dayacday wiilkeenna, qoys Ingiriisa waaye, wiilkeennay dayacday. Ninkaasi Xamaraa lagu qabtay. Yaa qabanaya? Amerikaana qabtay. Intay geysteen? Dalkooday geysteen. Marka macnihii ninkaasi qabashadiisii waxay ku beegnayd gabadhan markii ma arkaysa macnihii waa la waayey la dhahayay. Ninka Ingiriisuu ahaa, basaasuu ahaa baa layidhi. Maraykanka way qabteen. Marka shaki waxaa jira gabadhaasi macnihii Ingiriiska tagtay oo macnihii gacanyarihii NISA ahayd Ikraan iyo ninkan la qabtay, in ilaan sirtii Maraykanka iyo NISA xaggay ku wada jirta, in sir ay u gudbisay way sida la leeyahay, waa ani ma dhihin, in ay u gudbisay ninkan Ingiriiska sir Ingiriiska. Haddii ay u gudbiso sirta, iyagana ma arkaysa waddamo kale ay usii gudbiyaan oo la isku weeraro, siraha waa la isku dilaa, way dhici kartaa bay leeyihiin, wallahu aclam. Laakiin waxaa isku beegan gabadhaasi markii la weynaayey iyo ninkaa Ingiriiska markii Maraykanka ay Muqdisho ka qabsanayeen isku waqti bay ahayd, way isku beegbeegnayd. Iyo safarka gabadhan Ingiriiska ay soo aaday Turkiga iyadoo joogta, markii dambe la yidhi kaalay, waa lagu dallacsiinayaa. Gabadha meeshay ku maqan tahay wallahu aclam. NISA nafsadoodaa dili kara, intay dilaan bay caddaynta keeni karaan guddiga amniga. Gabadhan khiyaano qaran bay gashay, sirdoonna sharcigiisu waa sidaan, dalka ayay khatar gelisay, sidaa daraaddeed sharcigaasaa lagu qaaday. They can say, waxay dhihi karaan, laakiin waxay la shaqaysanaysay raggan hebel hebel dowladda ku jira, mucaarad ku jira, way dhihi karaan. Waxay dhihi karaan ani aragtideeda gabadha ma noola. Waxay dhihi karaan gabadhan ra-iisul wasaarahaba Kenya u waday markuu baxay, waa kaa muuqaalka airportka, way dhihi karaan. Waxay dhihi karaan gabadhan marka. Laakiin warka xoogga badan oo macnihii hoose aan helayno waxay sheegayaan idaacadda qaranka, raadiyaha iyo TV-ga Habar Gidir baa la wareegtay, si la mid a sidii 1991-kii markii jabhaddii USC iyo SDM ay soo galeen Xamar. Afweyne markii laga saaray, Raxaweyntu raadiyaha kuma hormarin, reer baadiyaal bay ahaayeen. Laakiin Caydiid taakeeya nimay dhahaan hadda waa aragtay afarxaasle ah, isagoo qori watuu qabsaday idaacadda. Marka sidii oo kale horta macnihii raadiyaha iyo telefishinka hadda waxaa gacanta ku haya Habargidir ayaa gacanta ku haysa. Way waxay leeyihiin marka NISA markii la baahinayey gabadhan in Dhaytubaaka lagu dilay oo Shabaab ay dileen, ay Dhaytubaaka geeyeen, NISA beejkeeda kuma soo qorin iyada. Laakiin daraad taliyihii NISA markii la magacaabay, Farmaajo uu magacaabaa lagu soo qoray bes. Meeshaas waxaa ka muuqata beejka telefishinka iyo raadiyaha in Habargidir ay la wareegtay, isla markaana garabka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay maamulayaan. Warqado ay soo saareen Villa Soomaaliya dhanka Farmaajo keligii taliyaha waa la soo geliyey, waa laga saaray. Marka inta fiiri, baaswaadhada labadaba way haystaan saan u malaynayo.
Xagga haddii laga soo geliyo, intaa laga saaraa wixii xagga ka yimaada dhanka Farmaajo. Qodobkaasi waa fahmnay, laakiin haddii aad dhegaysateen marka warka wuxuu leeyahay Ikraan Tahliil maadaama guddoomiyihii gobolka ahna duqa Muqdisho na la shaqaynaysay, Nisana ay la shaqaynaysay, oo la heli karo guddoomiye Yariisow iyadoo ag fadhida sawirkaas isaga ah, ani xataa inaan beejka soo saaray baan u malaynahaya oo kusoo qabanaya walaalkay. Waxay leeyihiin dadku sida ay leeyihiin waaye, ma ku dheeraanaya, waa ordaa qod baan u socdaa. Gabadhan Injineer Yariisow markii la dilaayay, Allahu aclam, laakiin gabadha Yariisow isku qarxisay xarunta oo indhoolo waaye la yidhi, waxay ahayd baa la yidhi gabadh iyada ku jufo ah oo gaal jecel ah, isla markaana gabadhaasi waxaa damiintay Ikraan, sida la leeyahay waay, aniga ma dhihin. Ikraan ayaa damiinatay gabadhaasi, damiin ka noqotay. Ilan meeshaasi marka la gelaayo qof walba ma soo geli karo, waa in damiin la helaa. Xataa askarta marka la qoraayo damiinaa lagu qoraa. Hadda intaan ognahay, haddii maanta aad rabtid asluub ama military ama askari inaad qoratid, waa in damiin aa heshaa. Nisa ciidamada ay qoranayso damiin baa laga rabaa. Ciidamadan hadda Eritrea loo diray damiin baa macnihii qof walba laga qaaday, waalidkiisii ama qof ka damiin ah isagoo wada oo wiilkaaga darajaha ku helo ama magac isagoo leh ayuu geeyey. Marka sidaa daraaddeed ciidamada xataa damiin baa lagu qoraa. Marka iskaba dhaaf Nisa iyo gobol Banaadir oo xaruntii gudaha keenis qof macnihii damiinuu u baahanya. Marka aniga ma dhihin indhoolaa isqarxiye, laakiin sida la yiri baan ku dhahay. Gabadha isqarxisay la yiri Yariisow gabar baa isku qarxisay laleeyahay. Aniga way waa la isku qarxiyena waan maqlay, qalabna 2 bilood ayaa laga shaqaynaya lagu xiraayay, labadaba waa maqlay xarunta si loo dilo Yariisow. Marka isku soo wada duub, gabadhan way isku qarxisay laleeyahay sida warka loo dhigaayo. Ikraan baa damiinatay, Ikraanna gacanyarihii Yariisow bay ahayd, Yariisowna isagaa ka soo kaxeeyey, macnihii ee shaqada geliyey. Nisana waxaa u qoray Sambaloolshe, gobolka Banaadirna waxaa u qoray Yariisow, Allah u naxariistee. Marka gabadhan iyadaa damiinatay baa laleeyahay. Marka waxaa la yaab leh, idaacaddii waxaa haysta Habargidir oo waxaa lagu soo qoray gabadha dhaytubaakaa lagu dilay, Nisana ma soo qorin. Haddana hooyadii dhashay ee macaanayd, hooyada dhashay gabadha, waraysiyay dhiibtay kala duwan. Kow, waxay tidhi gabadha xaggee maqasheen in lagu dilay? Marka waxay tidhi annagu run uma qaadanayno sida warka ay u dhigtay, gabadhaasi in dhaaytubaaka lagu dilay ma aaminsani bay tiri maamada. Ani waa dhegaystay. Maxaa ku xaqiijin kartaa? Su-aal u dhiganta. Waxay tiri meelahaasi Shabaabku waa kooxo kooxo, annagu nafsadeena Shabaabka dad baan ku leenahay, dadkii macnihii aan ku lahayn markii aan weydiinay gabadhaasi inaysan soo gaarin dhaytubaako, Shabaabna gacanteeda aan soo gelin ayay noo xaqiijiyeen bay dhahday. Animaa dhahay mise maamadaa dhahday warkaas? Meeshaas marka tuhun waxaa jira, macnihii reerku ma Shabaabba macnihii ay Shabaabna ma la shaqaystaan, Nisana ma la shaqaystaan? Ilaan gabadhooda Nisa waayo. Maxaa kulmiyey marka gabadha indhoosha ah macnihii in ay Ikraan damiinatay iskuna qarxisay Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir sida la leeyahay, iyo maamadii oo leh markii telefishinka la soo geliyey dhaaytubaaka Shabaabaa ku dilay, markii la soo geliyey in maamada ay tiraahdo annagaa xaqiijinayna gabadha Shabaab ma dilin, dhaytubaakana ma joogto, see ku ogaatay? Shabaabka dad baan ku leenahay. Adi intana dad maa ku leedahay, intana dad maa ku leedahay. Qoyska marka macnihi su u shaqeeya? This a question. Macnihi contradictionkaan fiirinaya. See ku dhici kartaa macnihii gunta Shabaab sidana loo sheegay way dhihi kartaa, laakiin dad baan ku leenahay ereygaasi waa erey kale. Xaggana dad baan ku leenahay ma soo gaarin ay af buuxa ku dhahday. Shabaabka dad baan ku leenahay Markii aan waraysanay dad qaraabada ilmadeerta ma soo gaarin bay dhahday. Gabadheeduna waa NISA. Marka say wax u jiraan? Waayahay, warbixintan lagu soo qoray ee telefishanka hooyada way beenisay. Waxaa soo qorayna NISA ma ahayne, waxaa soo qoray Habar Gidir baa ku soo qortay oo macnihii garabka qayr Rooble ah oo gabadhan kiiskeedaan u doodaa dhahayay, laakiin haddana in lasoo bandhiga diidan meeshay gabadhaa martay. Marka adiga qiimee isqabadsii, waxaad qiimaysaa sida la leeyahay gabadha Yariisow gacanyareeday ahayd, Nisana gacanyaray u ahayd Ikraan. Yariisow markii la qarxinaayey, hubaal waay gabadha siro badan baysa. Yariisow markii la qarxinaayey gabadh indhoola isku qarxisaa la yidhi oo gaal jecel ah qaraabadeeda ah. Gabadhaasna waxaa damiintay baa la yidhi Ikraan ayaa damiinatay maadaama gacanyarihii Yariisow ay ahayd. Waayahay, gabadhan waa NISA, waa gobolka Banaadir Ikraan garanay. Gabadhii haddana waa la waayey markii la lahayay TV-ga waxaa ku soo qoray hadday caddaataye nimankan Habar Gidir oo hadda haysta telefishinka NISA ma soo qorin. Waayahay, way caddaatay. Haddana maamadii waa la waraystay. Maamadii xitaa dhan ay u raran tahay, waxay leedahay gabadheena Shabaab ma dilin, warqadda lasoo qoray waa been, dhaytubaaka laguma dilin. See ku ogaatay? Dadaan ku leenahay Shabaab, dad baa noogu dhex jira oo aan la xiriirnay bay dhahday. Ma dilin Shabaab, NISay ku maqan tahay. Haye, inahaasi markay marayso haddana gabadhii adeerkeedaa taagan, wuxuu leeyahay war aniga adeerkeeda laxmi weyse aan ka jabinaynin aan ahay. Waay gabadheenna aan taladeeda annaga nala gelinay nolol iyo geeri, diin gaala iyo diin muslim waa ku raadsanaynaa. Maxaa annaga macnihii shirar inta loo qabsado cambaign loogu gelaya? Gabadheena waddo aan u marnaan leenna, annagaa raadsanayna, laakiin cid noo yeertay male. Maamadii intay soo istaagtay tiri Amiin Jeesow, ilan gabadha waa gaal jecel, hooyadana waa Xawaadle. Amiin Jeesow gabadhayda faraha ka qaado, yuusan ka hadlin, ninkay ugu dheggan waaye. Amiin Jeesow adeer uma ahan Amiin hadda, laakiin adeeru u yahay, xildhibaan u yahay. Xildhibaanka Ikraan waa Amiin Jeesow. Waa la aamusiyey. Maamada ma ogolayn Amiin inuu ka hadlo Jeesow arrintan, adeeradeed inay ka hadleen adeer maley bay la taagan tahay, laakiin waxay u janjeertaa Sambaloolshe, warkiisa way dhegaysanaysaa oo abti u ah. Sambaloolshana tuhum baa jira in gabadhan macnihi uu ku lug leeyay, ka awalna isagaa qoray oo Nise geeyey. Waayahay, intaa waxaa sii dheer maamada haddii waalid qof uu wax ka maqan yahay, waxaa la rabaa inay soo istaagto oy tiraahdo dowladda, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynaha kulligood ha dhahdo ra-iisul wasaaraha wakhtigiisu dhammaaday, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, guddoomiyaha wakhtigiisu ha dhahdo, ama ha tiraahdo madaxweynaha sharafta le, guddoomiyaha sharafta le, ra-iisul wasaaraha sharafta le, ani gabadhaydaan idinkaga fadhiya. Luuqadeeda saasay ahayd, laakiin dhan bay u raran tahay. Waxay leedahay ra-iisul wasaare ayaan ammaanaynaa isaga. Ra-iisul wasaaruhuna waa dhankan dhankan u jaban waayo, gabadhiina in lasoo bandhigo diidan waay. Maamada xataa way diidan tahay marka gabadha in lasoo bandhigo. Waxay leedahay madaxweynahan la hadlay, taleefonkuu igu dhegaystay, uu igu dhegaystay, uu igu dhegaystay. Haddee madaxweynaha muwaadin hadduu maqan yahay, muwaadin haddii Yurub iyo America uu maqan yahay, madaxweynaha taleefonkiisa ma wacaysid, waxaad wacaysaa belayska. Waxaad leedahay aniga cunugaygaa maqan, police department yaa wace. Laakiin cunugaaga hadduu maqan yahay 8 saac habeenimo, madaxweyne maa wace? Donald Trump iyo Joe Biden maa wace? Sweden adoo jooga cunugaagi baa macnihii soo daahay, guriga iskuul ku maqnaa, waa weysay. Ma madaxweynaha dalka Swedena wace? Maba see ma kaa noqotaa lagu leey orod boliiska waa xoryaa ha. Marka macnihii hooyada madaxweynaha wacay qalad waayo Soomaaliyay. Marka runta loo hadlo, sharcina ma ahan, caqlina ma ahan. Sharciga hadda Yurub iyo America waa joogtaan. Haddii ay wax ku soo galaan, tusaale ahaan shil baa gashay, Ilaahay kuguma keeno, ama dhibaato ama dagaal ama waa lagu soo weeraray. Marka lagu soo weeraro madaxweynaha dalka maa wacee? Sweden, Finland, Switzerland, Germany, Norway, America, Canada, Australia, Sacuudiga, Carabaha adoo jooga ama Addis Ababa ama Uganda ama Kenya, waxbaa ku qabsaday. Markii ma waxaa wace? Ilaahay inaa wacatid waaye, laakiin ma waxaa wacee madaxweynaha? Maa taleefonkiisa wacee? Madaxweyne, ani meesha laygu haystaa maa dhehe?
Mise boliiskaa wacee? Marka hooyada inay tiraahdo, runtaan sheega aniga, hooyada inay tiraahdo gabadhaydii markaan waayey madaxweynahan wacay, taasaaba qalad ah. One point, because shaqadaasi waxaa iskale boliis baa leh. Qodobkaasi waa fahmnay, qodobkaasi waa fahmnay. Waxaa kaleeto aan fahmnay, ra'iisul wasaaraha way dhehee, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday na way dhehee. Marka dalkaa lagu cinqilaabi rabay gabadha kiiskan. Marka awal in la dejiyo Rooble iyo Farmaajo way isku ogaayeen, laakiin shaqo dhisan ayaa ka daba timaaday inqilaabkan ay wataan Sambaloolshe iyo raggan. Maamadana way la og tahay sida muuqanaysa. Alloore marka macnihii ceebna way imaanaysaa hujuumkan haddii macnihii ay noqoto. Nisana waxaa ka go'an iyo Farmaajo waxaa ka go'an intii kiiskan macnihii annaga si kale loo siyaasaday na lagu dejin lahaa oo naloo wareejin lahaa, wixii degaaya ha degaan, waa lasoo bandhigaya. Annagoo dhaqdhaqan ayaan bannaanka istaagaynaa. Sheekada waa sidaas, sheekada waa sidaasi. Garta Allay taqaanaa, weliga ha eexanin, adiga waa guulaysanaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxaana ka garanaysaa madaxweynaha waktigiisu dhammaaday, oo madaxweynaha waktigiisu u dhammaaday waa la ogyahay, laakiin yaa xilka ku wareejiyey? Ma cidluu ku qaatay isaga? Xasan Sheikhba waktigiisu markuu dhammaaday kadib ilaa iyo madaxweyne uu yimaado, dastuurka Xasan Sheikh ma ku qoray? Haa iyo maya waay. Garta Allay taqaanaa. Dastuurka Xasan Sheikhaa ku qoray in madaxweynaha xukunka waktigiisa hadduu dhammaado ilaa iyo madaxweyne kale la dhaariyo xilka uu ku wareejiyo inuu kaa joogayo dalka, firaaq madaxweyne aanu gelin. Qodobkan baarlamanka ilaa iyo baarlamaan kale uu yimaado in baarlamankan uu shaqeeyana Soomaalida oo dhan macnihii way ka baxsanayd. Waxaa soo hindisay oo keenay sharci yaqaan Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo lagu dulmiyey guddoomiyenimada baarlamaanka, isagoo dowladnimada si wanaagsan u wada. Isagaa yidhi hay-adaha dowladda macnihii dastuur firaaqiya inuu dhaco maahan oo wixii oo dhan ay burburaan ilaa iyo baarlamaan kaleoo la dhaariyo, baarlamankan jooga bedela guddoomiye ku-xigeen ku-sixigeen, kuwaanaa sharci oo shaqaynaya. Madaxweynuhuna uu sharci 20aad uu ku joogaa. Waatan Mursal Garowa lagu weydiiyey Xasan Shiikhoo hor fadhiya oo la yidhi saaxiibkay isagaa sharcigan saxiixay, ilaa iyo madaxweyne kale uu yimaado Farmaajo wuu fadhinayaa. Mursal baa yidhi anna ma dhiinayuusan iga xumaanin, saaxiibkayaa saxiixay, meel loo maro male. This is the reality. Macnihii annaga mucaaradnimadeenna iyo muxaafidnimadeenna xagga dhig, SMC labadaba waxaa weeye way ka run sheegtaa. Rooblena awoodihiisu way xadidan tahay. Waxay ku sabeen nimankan, waxay ku dhaheen awoodda doorashadan wareejiyey, awooddaa lagugu wareejiyey ay ugu bedeleen. Awooddaa lagugu wareejiyena maahan, waana taliyaasha markuu u yeeray daraad ay ku dhaheen awoodda haddii lagugu wareejiyey madaxweynaha noo gee, ha noo caddeeyo, annaga isagaa hoos tagnaa nawad haddana gee. Waxa haddii uu madaxweynahana dhaho awooddii ra-iisul wasaarahan ku wareejiyey hoos taga, ka amar qaata, laga bilaabo saacaddan adaan kaa amar qaadanaynaa. Wejiyada Odowaa iyo ma arkayse Taliye Shub iyo Xajaar waa ka arki kartay sawirada macnihii Rooble iyo kulankooda siduu ku dhammaaday. Markaasi waxa ay u sheegeen niyow taliyaha ciidamada ugu sarreeya ee guud waa adiga, awoodda adaa lagugu wareejiyey, shaqaysa. Marka governor Sacad baa la joogaa, dhankaana loo weeciyey. Sidoo kalena macnihii kiiskan annaga khatarta nagu ah nagu soo noqonayo oo ceebta ah isagana dhuun qabo, nise oo dhan ba aan la wareegno. Marka macnihii maamadiina hadalladeeda saasay isu buriyeen. Marka sheekada markay kululaatay, aaway Xasan Sheekh Maxamuud? Aaway marka? Aaway Sambaloolshe? Sambaloolshe maalintii warbixintan lasoo qoray oo telefishinka, ilaan telefishinka iyo idaacadda waxaa la wareegay Habargidir, ma ogin annaga, oo lagu soo tuuray gabadha dhaytibaakaa lagu dilay. BBC du waraysi siiyey, intuu waraysi siiyey wuu boodbooday, dhag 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 dhag. Hadda aaway? Ilaan ciyaarta wayba kululaatay, hadday macaan tahay, haddii ma arkaysa ay ka faa'iidaysanayaan, maxaa ay u aamuseen? Daahir Geelle muxuu u aamusay? Xasan Cali Khayre Aaway? Warkiisa ma haya. Ani hadda ka hor aan kuu sheegay, Xasan Cali Khayre Yariisow markii la dilaayey oo la dilay kadib, gabadhan wuxuu ku yidhi: "Isaga tag dalka, lacagtaa rabtidna anaa ku siinaayo." Muxuu u yidhi? Way diiday. Laakiin hadda ma fahmaysaa? I have a question. Aaway Xasan Cali Khayre hadalkiisa? Aaway? Aaway Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa? Aaway Deni oo ka hadlaaya gabadhan? Aaway? Aaway Axmed Madoobe oo ka hadlaaya gabadhan kiiskeeda? Aaway? Baasha ilaa iyo Kenyay taxan tahay sidaan u malaynayo. Ha, aaway ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Cosoble? Aaway? Aaway, ma arkaysa macnihi Mahad Salaad? Aaway markay kululaatay? Ma hayo. Aaway Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Aaway Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Waa kuu sheegay, baddan kuma jiro. Dowladdiisii haddii aan lagu soo darin markuu joogay laayin muuqaalada waa la hayaa. Fahad Yaasiin weligiis muqaabaraad uu ahaa, weriye ma ahayn. 2001-dii muqaabaraad ay soo dirsadeen Masar uu ahaa, Qatar uu ahaa, weriyinimaa laakiin uu isku qarinayay. Hay-aduu samaystay, intaa waxbuu duubayay, wixii o dhan uu hayaa. Double agentiguu yaqaanaa. Shirkadda dowladdan aan ahayn, mucaaradka macnihi Shabaabkan aan ahayn, oo macnihi intay wax dilaan Shabaabkana lacag siiya sheegta dhaha, dowladdana ku jira, kulli halaal uu ogyahay. Ninka keliya macnihii sirtaasi sir lamida og Mukhtaar Robow waay. Mukhtaar Robowna waxaa loo haysto Fahad Yaasiin saaxiibkiisu haystaa waay. Maal guura shalaan kuu sharaxay. Marka waxaan kuu sheegayaa, aaway raggii mucaaradka ahaa? Ilaan kiiskan waa kiiska ugu macaan. Nin baa hadda ka hor naag kufsaday. Markay naagta uu kufsaday way qayliday. Markay qayliday wuxuu yidhi, qayli buu yidhi, way iigu soo fuuraysaa. Aamus buu yidhi, god bay iigu noqonaysaa. Maanta gaal baa god iigu jiree garweynta ii keena waay. Haddiiba keligii taliya Farmaajo lagu hayo Janis iyo Fahad Yaasiin ay tahay, yaa gabadhaasi Ikraan daraaddeed oo shirarka loo qabanayay, cabitaanada loo dhiibayay. Hadda haddii Nise ay la soo istaagtay guddiga amniga qaranka ayaa lagu soo bandhigayaa. Ilaan maalmihii hore intay Nise iyo Farmaajo ay aamusnaayeen iyo macaarooble, annagu waxaa weeye waxaan arkaynay baraha bulshada mucaaradka oo wax soo qorqoraya si taxadar leh weliba. Hadda aaway? Afkiibaa juuqda gabay. Maxay u noqotay? Waaba janise, waa jaaniskii Nisa Fahad Yaasiin iyo lagu weerari lahayaaba taagan be. Maxaa loo aamusay? Aniga su-aashaas iiga jawaaba. Sacad naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Alcumuum waa ku dheeraaday, alcumuum waan ku dheeraaday. Walaalayaal, wadahadalkii waa uu fashilmay ma lagu yidhi? Haddii hadda kadib wax kale aanay soo bixin, Lafta Gareen waa uu ku fashilmay, Qoorqoor waa uu ku fashilmay, Guudlaaw kullina waxaa way ogaayeen. Muuqaaladaana Rooble gacantu ku haystaa, gabadhan meeshay martayna wuu og yahay. Habeenna ka hor aan life idinkugu sheegay. Laakiin Rooble wuxuu istaagay kiiskan CID da lagu wareejiyey totally. Shuruudda kale aan wata waxaa weeye qaadka beeshayda ha loo furo. Sacad oo igu macnihii iga codsatay in ay shiideen oo qaadkaa loo furo Kenya, macnihii daroogada hana loo furay leeyihiin. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Warka ma ku dhacay mise waxbaa kuu dhiman? Farmaajona awal baasha in la dejiyuu rabay, laakiin meel kale inay ka socoto markuu arkay guddiga amniga qaranka bartaasuu qabsaday. Halkaasay maraysaa. Mursalna fariintiisu uu soo diray, wuxuu yidhi: "Rooblow, wadahadalka qaado, haddii kale baarlamanka sukaaya ken waay." Macnaheeda soo hor istaag. Ciyaarta meeshay maraysaa. Yaa wax ku daraay? Walaal baan daqiiqad iyo laba siinaya, dhowr jeer isoo wacay. Midda kale, guddiga amniga, waxaan dhihi lahaa golaha wasiirada, shalay khamiistaa inay kulmaan bay ahayd. Kooramkii wuu buuxsami waayey. Macnaheedu waa maxay? Golaha wasiiraduna Rooble lama shaqaynayaan. Marka qof walba hadda uu isqarinayaa. Jaamac marka loo yeeray, haye haye uu yidhi, laakiin haddii la yidhahdo isdaadiya, way isdaadinayaan. Sharcigana waxaa weeye saddex meelood laba meel hadday isdaadiyaan, ra-iisul wasaaraha baarlaman inuu tago uma baano, waa shacab. Taana xisaabta ku dara. Marka meelo badanna waa laga weerari karayaa, dhanka baarlamanka, dhanka ma arkaysa macnihii ee wasiirada.
Wasiiradu waa imise Soomaaliya? 60 wasiiru waaye. 30 waa wasiiro, 30-na waa wasiir ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal. Laakiin wasiire ku-xigeenada iyo wasiiro dowlayaasha xisaab ma leh iscasilaadooda. Taasi waxaa la xisaabaa 30-ka wasiir. Macnihii wasiirka caadigaa la xisaabaa, ku-xigeen iyo wasiiro dowle xisaab ma leh marka casilaad ay timaado. 30-ka wasiir ee wasiirada caadiga ah haddii saddex meelood laba meel ay iscasilaan, ra-iisul wasaaraha wuu dhacayaa sida sharciga ku qoran. Waay gabadhan Yariisow macnihii markii la qarxinayey maxay isku ahaayeen? Waa ka oo la leeyahay gabadha gaal jecelka ah indhoosha iyadaa damiinatay la leeyahay. Yariisow Allah u naxariistee oo aan abti u nahay haddaan nahay Mayland, Abgaal Wacbuudhan ah, Daa'uud waa ka Ikraan way la fadhidaa, soo ma jeedin? Ikraan waa gabadhaasi Yariisow gacan Yariisa waay ay la shaqaynaysa. Yariisow waa kaa ubaxa macnihi hor yaalla fallaadha hoose. Ikraanna waa kaa. Macnihii dad sidaas isku ah ayay ahaayeen. Kursiga hore hadduu ku fadhiisto way ag fadhiisanaysay, macnihi qof sahlan ma ahayn. The same gabadhaasi Nisana waxaa ku daray Sambaloolshe oo abti ugu aadan. Hooyadana way diiday abtiyaasha ee adeerada oo dhan ma ogola. Maxaa Amiin Jeesow oo xildhibaan ah waxba uma ahanay tira gabadhan ha ka baxo. Amiin marka waxbuu og yahay, marka Amiin waxbuu og yahay Jeesow, waayo Amiin Jeesow markay haruuftay kadib haddana adeerkeed laxmi ah oo waysada aan ka jabin Nuur Faarax, iyadu waa Tahliil Faaraxa dhalay, baa meediyaa soo istaagay. Wuxuu yidhi war waxaan annaga ogeyn gabadhan cambaign aan lagu gelin, noo dhaafa. Laakiin maamadii dhinac kale u raran tahay, waxay leedahay may. Sidoo kale waraysiga maamada sidaan sheegay Facebook marka la soo geliyey, dhaytabaakaa lagu dilay, ma lagu dilin, Shabaab ma dilin, see ku ogaatay? Ragaan ku leenahay ayay dhahday. Marka ma macnihii qoyska maamadu Shabaabna macnihii ma contacti bay la leedahay, dad may ku leedahay la shaqaysta? Gabadheedana Nisa miyaa gobolka Banaadirna ma u shaqaysaa? Su-aalo badan baa soo baxaya. Waayahay, walaal baa ma arkaysee dhowr jeer isoo wacay. Waxaan rabaa inaan jaanisiya kadibna aan nafsadaydi baxo haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka wadahadalkii wuu fashilmay, taa inaa ogaataan waayo. Wadahadalkii waa uu fashilmay. Salaamaad min kulli aafaat. Marka annaga awal waxaan sheegnay hadday xumaato baarlamankay tegi doontaa. Buriskii madoobah laykana malahay beesantuma sheekada saasay macnihi u eg eg tahay. Kollay wixii dhici doona Allahu aclam. Walaalayaal, jimco wanaagsan. Kiiska Ikraan Tahliil, ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi ma lasoo bandhigaayo. Keligii taliya Farmaajona wuxuu leeyahy waa lasoo bandhigaya. Gabadhaas xuquuqdeeda waa in bannaanka la keenaa. Waxaa dhici karta Nise nafsadeeda inay wax isku haynin, laakiin ay is adkaynayso. Waxaa laga yaabaa inay wax hayso, Allahu aclam. Laakiin Farmaajo iyo Roble meeshaasay kala joogaan. Adaa isoo wacay, waa kusoo wacay, maxaa ku dari lahayd?
Macalin, wallahi horta arrinta waxaa kaaran kow dheh. Marka waxay u badan tahay hadda ninka Farmaajo waa dhankiisa waa la lisaya, ma fahanti?
Ku soco.
Marka kolley hadda Qorqor iyo kuwan waa joogaan, Cabdiqeydiidna waa imaaday shalay arkay. Adi waxaa u malaynaya in xal la gaari doono because beesha caalamka shilin ma bixinayso ilaa waxaan la dhameeyo. Ninkii kii maxaa la lahaa iyo Qaramada Midoobey meesha u weynaa shalay Villa Soomaaliya joogay, Shariifkii shalay xataa waa aragtay inuu double agent. Wuxuu dhahay marna lama aqbali karo khilaaf aminkan, waa in doorashaday socotaa. Dhanka Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu leeyahay cadaalad hala raadiyo. Cadaaladdu ku gabanayo waxaa waaye ay wiilasha ku xasuuqeen maalinkii oo dhalinyarada ku dilaayeen guriga dadow ma fiiriye, dadka kale waa arkaa. Micnaha cadaalad kama ahe, waxaa waaye hal isdagaale balaayo ha dhacdo. Ilaahay wuxuu ogyahay he has already lost the election, wax uu meesha ku hayaan jirin. Xitaa waxaa laga yaabaa kan qabiilku ku dhashay xataa inay kursi siinayn, he knows that. Marka qof niyad jabay iyo waxaa iyo kuwaas is aruursaday, laakiin hadda waxaa u maleyn shilin lama bixina haddii is haystaysto. Already hadda member sanadka waa Magacaabay.
Taleefonka waa ka fogtahay.
Qaaraa la doortay. Micnaha khilaaf iminkan lama aqbali karo, nin walba taasuu ogyahay. Laakiin dadka gadaal ka shidaya just oo siyaasadeeyo oo meeshaas wax ka doonaya, uma malaynaya inay wax keenaan, because nina waxaa arkaya
Waayahay, adiga ugu dambayntii Ikraan Tahliil, hadda qodobka laysku hayo waa Ikraan Tahliil. Raalli noqo, raalli noqo. Qodobka laysku hayo waa Ikraan Tahliil. Farmaajo wuxuu leeyahay Ikraan Tahliil waa lasoo bandhigaya, kiiskeeda nisaan ka rabnaa. Rooblena wuxuu leeyahay yaan lasoo bandhigin. Yaa saxan marka qodobkaas?
Farmaajo saxan, because fiiri, maxaa loo diidaa in kiiska lasoo bandhigo, ummadda dhanay ogaato? Waay, maxaa la qaranaya? Ani waa garan lahaa wax la qaranaya meeshaas.
Aad baad u mahadsan tahay walaalka isaga ah. Ma arkaysa, waan u mahad celinaynaa. Walaal kalaa qad ku jira, soo koob. Hallow, salaamu calaykum, jumca kariim.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Macalin Aadanow, runtii haddii aan kaagala hadlo ninka Rooble ah iyo xaas ayoo dusha ka saaran yahay, marba markii ka dambeysa xaaladiisu way sii xumaanaysaa. Maantana wuxuu ku darsada waali, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Hase ahaato habartii oo gabadhii dhashayna waaba la yaabanahay ayadana sida
Taleefonka u dhawow, xoogo codkaagaa go-ay, dadka macnihi warkaaga ha deeqay.
Sida ay maanta hooyadii gabadha dhashay sida wax u wadana waa lala yaaban yahay runtii. Qofka markuu waalid yahay waxaa roon in siyaasad uu ka dheeraado oo wixii markaas oo dhib ka jira foos inuu diiradda saaro.
Aad iyo aad. Marka ugu dambayntii su-aal haddaan ku weydiiyo, wadahadalka wuu fashilmay hadda. Rooble wuxuu taagan yahay waxaan hala qariyo, Farmaajona wuxuu taagan yahay lasoo bandhigo. Midkeebaa ku saxan labadaba? Macnihi annagu way noo siman yihiin. Walaalkaa isaga ah waxaan rajaynayaa qadka ayaa dhibaaya. Walaalayaal, halkaasaan kusoo koobaynaa. Jimco kariim. Wixii kusoo kordha dib aan iska arki doonaa. Wadahadalka waa uu fashilmay, qodobadaas ayayna baashu taagan tahay, baarlamankayna u badan tahay in layska warsado. Rooble CID da loo dhiibo iyo xeer ilaalinta kiiskan yaan lasoo bandhigin. Farmaajo waa lasoo bandhigayaa. Maxaa la qariyaa? Ciyaarta meeshaas ayay maraysaa, walaalayaal. Marka idinka nafsadiinni caqli waa leedihiin, qof walbana ma arkaysa Ilaahay caqliguu siiyey. Fardowsa.
Gabi ii gamoonkeedii goor horaay aheeta waa ka soo gudubteena. Gelidi saddex gumood waaye, goob yari iyonaay goob libeli iyo goob libwala mooya. Gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye gabow seefle.
Qofaa wuxuu i weydiinayaa lagu magacaabo Asad Maxamed Macalin, adi Digil maa tahay mise Miriflaa tahay? Digil iyo Miriflaba waan ahay, way isdhaleen. Digil iyo Mirifle ma kala ahan, Digil iyo Mirifle ma ahan, waa Digil Mirifle hal waay. Raxaweynaan lahaya, iska jir.
Gudbiye garaafowi geedka saare iyo golmaala abjeedo gaduud ii kow abro ohone. Reer garasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow Maxamed shiiqeey. Reer goolow, reer gaashaan bishaar, reer aawgaa la aamiin gaala gelida waaye gurigoodii lama golweyhin buulo. Gadgaduudka abroona goonjiidley maama suubis iyo akhrisooda goobroon goobla weyna waaye gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge. Gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goob yaro ahaya. Gaduud ashirmaadow caalin gasiirey maala gaabwacdaana gaalgooyi iyo naay elifowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyo naay gacalwaa godotawiinti gaab amroona shigoowa gareen abka faahaya. Geesoo nimankii galeyki gooyeen gaan aday hirwaaya oo la gemaayo goor horaay aheeta gabi ii gamuunkeeta goor horaay eeta gabi ii gamuunkeed gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed. Gabow ma soo gadato, ada ma soo gadato, gantaad la gemaayo ma soo gadato. Gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gantaad la gemaayo ma soo gadatiino. Gabi ii gamuunkeed goor gantaad la gemaayo ma soo gadatiino. Gabi ii gamuunkeed goor horaay